Waa maalin muran iyo makeekii hadhe, waa maalin
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo munaasabad lagu dabaaldegayey sanad guuradii 59aad ee ka soo wareegtay 26-ka Juun sanadkii 1960-kii khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeedisay. Munaasabadan ayaa waxaa ka qabsoontay aqalka madaxtooyada Somaliland, waxaana ka soo qayb galay madaxda iyo mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku dheeraaday taariikhda ay leedahay sanad guuradii ka soo wareegtay 26-kii Juun markii Somaliland dowladda Ingiriiska ay ka qaadatay xornimadeeda. Waxaanu madaxweyne Biixi sheegay inay Somaliland ka mid tahay dalalka Afrika ugu taariikhda dheer. Madaxweynaha ayaa si gaara waxa uu hadalkiisa diiradda ugu saaray taariikhdii ay Somaliland ay lahayd iyo ahmiyadda ay munaasabadda 26-ka Juun ugu fadhido bulshada guud ahaanba geyiga Soomaalida degta iyo sidoo kale bulshada Somalilandba.
Xorriyadda Somaliland waxay ka soo bilaabantaa markii qarnigii 18aad ay odayaashu Ingiriiska kula saxiixdeen badda ee dhammaan odayaasha Somaliland gobollada oo dhan, kawbara galbeedyo, Saylac ka soo bilow, Boorame, Hargeysa, Berbera ilaa iyo Burco, saa u gaarsiiye ilaa Maxamuud Cali Shire, Galad Maxamuud Cali Shire, mid walba halkiisa uu kaga saxeexay qodobada ah: annagu isticmaar noqon mayno, dushaad naga ilaalinaysaa, dhulkayga kuma dhali kartid, markaanu kaa naga tagno waad naga tegeysaa. U malayn maayo dal Afrikaan oo intaa haleelay inuu jiro. Taariikhda iyo xusku, taariikhdu halkaasi ka soo bilaabantaa. Waxaa ku xigay rag badan oo midba meel ka soo galay kaalinta. Waxa ugu hanaqaad weynaa ay Somaliland ku dhaadanaysaa oo magaca weyn Afrika leh halgankii Daraawiishta oo ciidankii ka dagaalamayey ay ahaayeen dhalash Somaliland. Taariikhdaas ood moodo iminka in laga barbarinayo, laga riixayo Somaliland oo dadan xitaa magacooda karayn, waxay ahaayeenna aan garanayn, aada moodo inay ku dheleelayaan. Waxaa ku xigaya Sheekh Bashiir iyo culimadii dagaalantay. Waxaa ku jira mudaharaado badan. Waxaa ku jira aqoon-yahankii ay ka mid ahaayeen Telefoon iyo Faarax Omar iyo rag badan lamid ahaa ee qurbaan ka dagaalamayeen. Waxaanu kusoo dhammaaday oo isticmaalka markii dambe kicintiisii lahaa saddexdii xisbi, SNL, USB iyo NUF, oo dhammaantoodba u halgamay xorriyadda. Anigii dee Cabdilqaadir iyo waa la garanaynaa dacar markuu lahaa weer baa la xidhay, laba weer baa jira, annagu kii casaa baanu garanaynaa. Maalintii halkaa la isku keenay dowladda hoose ee magaalada dhambe weerka cas wada xidhatay. Markaa taariikhdaasoo dhan waxay u baahan tahay in la kaydiyo iyo in la xuso. Qodob waxaan ka odhanayaa, maalmahan waxaa socota iyadoo oo la isbarbardhigo, la isku eriyo 26-ka Juun iyo 18-ka May. Waa laba maalmood oo qaran, waa laba xorriyadood. Marna isticmaalka baynu ka dhacsanay, marna cadowgaynu dagaalka ka dhacsanay na qabsaday. Markaa labadoo qiimahooda iyo qadarintooda iyo sharaftooda leeyihiin iyo maalmo kaloo badanba. Haddiise la sii axra, maxaa labada eri loo wadwaday maalmaha? Waxa ku ladhayd erey ah Somaliland lama wada laha, Somaliland hala wada yeesho.
Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu si adag uga hadlay hadal ka soo yeedhay dowladda Sacuudiga, kaasi oo ku aadanaa dhoofka xoolaha Somaliland.
Dowladda Sacuudiga oonu in badan waraaqo u qoray, oonu in badan la hadalnay, waxay soo dirtay waraaq odhanaysa xoolaha Berbere ka dhoofaya waxa looga fasax qaadaya Xamar. Waxaan halkan ka bogaadinayaa, idiin sheegaya inay habeen hore i yimaadeen ganacsadii xoolaha Somaliland, saddexdii maxjar iyo intii xoolaha dhoofinaysay, oon aada iyo aada u mahadnaqaysta aadka qaateen, oo ay yidhaahdeen haddaanu saddexdii maxjar nahay iyo dadkii xoolaha dhoofinaayo waanu shirrado, waxaanu go'aansanay wax kasta hadday ka dhacayaan Warqad Xamar laga soo qoray inaanay xoolo Somaliland dekada Somaliland ka bixin. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya.
Gabagabadii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu tacsi u diray dowladda Itoobiya saraakiishii iyo siyaasiyiintii laga laayay, waxaana uu sheegay in xukuumad ahaan ay ka tacsiyadaynayaan shacabka iyo xukuumadda.
Marka ugu horeysa, qaranka Somaliland anuu afkiisa ku hadlayo, waxaanu tacsi u diraynaa dowladda Etoobiya, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo dhammaan shacbigooda, madaxdii sare ee qaranka ee la laayey. Aada iyo aad baan uga xunnahay dhibaatada gaadhay dalka aynu jaarka nahay, nu saaxiibka nahay. Waanu ku garab taagan wixii cadowga kusoo duula ee qarannimadooda waxyeelaya, waanayna dhibaysaa, iyo dal walanu jaar nahay oonu saaxiib nahayba, waayo Somaliland waxay u taagan tahay nabad meel walba. Waa ka tacsiyadaynaynaa, waananu ka xunnahay. Ilaahayna waxaan uga rajeynaynaa in xaaladdu nabad ku dambayso iyo horumar.
Itoobiya. Ugu dambeyntii, waxaa calanka Somaliland la saaray markii ay saacaddu ahayd 12-kii habeennimo, iyadoo uu madaxweynuhu salaan siiyey calanka Somaliland.
Waa maalin muran iyo makeekii hadhe.
Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.